Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladabaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 4ta bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa, waxaa laga dilay sarkaalkii ugu qaalisanaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, laakiinse dhimashadiisa ama meydkiisa waa la qarinayay. Xogtii u dambeysay ayaanu soo helnay iyo weliba sida uu ku dhintay, muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, beesha Biciidyahan ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxa ay kusii qulqulayaan gudaha caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Hiil Harti oo soo ruqaansaday, walenimaan walaal lahayn ayaa ba'ay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Axmed Maxamed Islaam, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku magac dheer Axmed Madoobe, ayaa isaguna waraaq degdega soo saaray. Waxa uuna fariin adag u diray dhammaan xildhibaanada ku matala Jubbaland ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo xaroodaan, welibana ay soo galaan gudaha magaalada Kismaayo. Intii la yaqaanay hadday dhaaftay, odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa loo yaabaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nula joogtayna wanad ka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada haddaba asxaabta qiimaha badan oo haddii aan ku horeeyo, waxaa laga dilay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba qaybtooda ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka, sarkaalkii ugu qaalisanaa ayaa halkii loo badnaa ee aakhiro ahayd loo dhaadhiciyay. Sawirka halkan idinka muuqda Cabdi Koodhle ayaa la yidhaahdaa, waa sarkaal. Waxaan filayaa inaydan maqal meydkiisa, laakiinse xogtii u dambaysay ayaanu soo helnay. Bal inta aanan u gudagelin, bal muuqaalkan iyo fashilkiisaba aynu wada daawan.
Gobol Xajis baa ila joogay, Awal baa ila joogay, Arab baa ila joogay, Ayuub baa ila joogay. Nin qaali ahoo Ayuub ahoo iga dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, saaxiibka Cabdikoodle, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo.
Allah u naxariisto.
Nin igu qaaliya buu ahaa.
Wuu shahiiday.
Wuu shahiiday. Iminkana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad igu sugnaatay.
Runtii Cabdikoodhle waa sarkaalka halkan idinka muuqda. Meydkiisa waa la qariyey, waxa uuna ku baxay gacanta qalasyada ama ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Haddaba sidee loo ogaaday? Waxaa lagu ogaaday waa muuqaalkii hadeerto aan daawanayseen ayaanu kala soo dhex baxnay, annagoo markii horeba ogeen, laakiinse cid noo xaqiijisa aanu weynay. Saan horeyba idinku sheegay, ma jecli war aanan hubin, qof aanan dhiman ama aanan dhimashadiisa aanan xaqiijin, sarkaal haddii uu yahay, askari, dable, cid kasta uu yahay, anoo aanan hubin xaqiiqsanna inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn waanu soo ogaanay, waanu soo xaqiiqsanay, Cabdi Koodhle wuu ku daayay. Kan hadda hadlaya waa kii sheegan jiray afhayeenka beesha Habar Jeclo. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay geeridiisa, waxa uuna sheegay inuu shahiiday. Oo talow ma dagaalkii Uxud mise kii Badan ayuu ku dhintay? Shahiidka macnaha magacii shahiid la yidhaahdo iyo waxay isku khaldayaan mujaahid ayaa laga yaabaa. Nin soo weerar tegay, dhul uusan lahayn soo dagaal tegay, dad aan waxba u geysan soo weeraray ayuu ku leeyahay wuu shahiiday. Isku soo wada duuduub, saraakiisha dagaal kasta oo dhaca waa khasab inay sarkaal ay xaadhato. Bal maxaad u malaynaysaa meel sarkaal ku dhintay? Marka aan idin leeyahay dhimashada gaadhay waa tirabeel, saraakiishii ayaa sidaas u dhimanaysee, maxaad u malaynaysaa ciidamadii meel sarkaal weyn lagu cunay? Dee ciidamadaasina kolley inta ka baxsatay waxaa laga yaabaa waa fara ku tiris. Dhinaca kale, madaxda sarsare ee argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa qariyey dhimashada Cabdi Koodhle, laakiinse annaga waxba nagama qarsoomayaan. Aynu ka gudbina haddaba una soo laabanno beesha Biciidyahan ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxa ay u ruqaansadeen dhankaas iyo magaalada Buuhoodle. Bal marka koowaad waa kuwan muuqaalkooda aynu wada daawan.
Diyaargarowgii ugu culusaa ayaa ka jira gobolka Mudug, beesha Cali Ibraahim oo u diyaargaroobaysa ama reer Mudug oo u diyaargaroobaya mar labaad dagaalka Buuhoodle inay ka qayb qaataan. U diyaargarooba hiil walaal. Waxaasi waa diyaargarowga ugu weyn.
Soo dhowaada mar kale iyo Hiil Harti. Nimankii way soo ruqaansadeen. Waxaa kaaga sii darane, wax maroodi ka yar ma arkaan. Waxyaabaha yaryaroo umaba jeedaan, maroodi wax aan ka yareen runtii ma arkaan. Waa mar kale iyo Hiil Harti oo soo ruqaansaday. Nimaan walaal lahayn ayaa ba'ay. Horay ayay u sheegeen, welibana ay ku ballan qaadeen haddii ay nimankaas ay soo laabtaan, waa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba ay weerar soo qaadaan, inay iyaguna ay soo laabanayaan. Dee meel fogba ma jiraan, waa halka dhow, isla markiiba qarkay ka soo darayaan. Waa kuwaas, waxay ku wajahan yihiin oo weliba si toosa ay ugu socdaan Buuhoodle. Xataa Laascaanood caasimadda ma soo marayaan, Buuhoodle ayay si toosa u dhaaragtiya u tegayaan, welibana waxay si toosa u sii galayaan goobihii uu dagaalku ka dhacay, waa Shangeed iyo Galgal iyo weliba dhammaan intii la isku fara saaray maalinkii dhoweeto. Isku soo wada duuduub, iyaga keligood ma aha, ciidamo kale ayaa iyaguna soo ruqaansaday, kuwo kale diyaargarowgii u dambeeyey ayay ku jiraan. Runtii waa mar kale iyo ciyaar. Runtii qalasyadani waxa ay horeyto ugu guulaysteen koobkii Champions League ahaa, xataa Premier League way ku darsadeen, La Liigihii ayay hadda safanayaan. Waa koobkii u dambeeyey ee lagu kala bixi lahaa. Meel kasta ayay ka soo ruqansadeen dhammaan ciidamadii Hiil Harti, kuwaas oo wacdara cajiiba ka dhigay kal hore dagaaladii ka dhici jiray Goojacade. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna waraaq degdega soo saaray. Waxa uu ku amray 24-ka saac ee soo socda in xildhibaanadiisa ku matala dowladda federaalka Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabtaan gudaha magaalada Kismaayo. Maalinimadii shalayta aheyd ayay ahayd markii laba wasiir ay iska casileen xilkii ay hayeen, iyaga oo isu casilay inay ogaadeen ama ay ka war heleen in Xasan Sheekh Maxamuud uu weerari doono maamulka Jubbaland. Laakiinse ciladu waxa ay ka jirtaa ama fadeexadu ay dul hoganaysaa Xamse. Xamse ayaa gabay shaqadii loo xil saaray ee ahayd inuu isagu u dhammeeyo. Isku soo wada duuduub, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe go-aankii u dambeeyey ayuu qaatay, xildhibaanadiisii ayuu u yeedhay, waxa uuna sheegay inay ku soo laabtaan gudaha magaalada Kismaayo, halkaas oo ay shir degdega ay yeelan doonaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa halkii u xumeed marasa kadib markii Axmed Madoobe uu isaga baxay shirkii maamul goboleedada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo uu diiday damaca gurucan ee qalafsan ee u wato Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ka xanaaqay inuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u suurtageli weydo inuu gacanta uu ku dhigo, welibana uu dib ugu soo celiyo shirka. Meel uusan marin ma leh, geed dheer iyo geed gaabanba wuu u fulay, laakiinse Axmed Madoobe ayaa mowqifkiisii ku adkaystay. Haddaba dagaalku hadeerto ayuu si toosa u bilowday. Ma laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar toosa oo ciidamo ah u isticmaalo dhankaas iyo Jubbaland? Haddaba haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.